Ruuxa dumari ma u bannaan tahay, yacni ma u baahan tahay oo sharcigu ma ku xidhayaa inay maxram uu la joogo marka ay tegayso goobahan cilaajyada ama dhakhtarrada? Horta waa qodobka koowaade, ruuxa dumar ah inay nin iska dawayso ama uu ninku haweenay iska daweeyo diinteennu may bannaynin. Haddii ay helayso ruux dumaroo iska dawayso, hadduu ninku helayo ninuu iska daweeyo, jinsina jinsiga kale iskama daawayn karo haddii la helayo. Haddii la waayo oo masalan ruuxii dumar ahayd nin mooyaane cid hawshaa ruux dumar oo qaban karta ay weydo, way bannaan tahay ruuxii dumar ahayd ninkaasi inuu daweeyo bishardi, laakiin waa inuu maxramkeedii la joogo ama ninkeedii waa inuu la joogaa. Ma banna, ayadana uma bannaana, kaana uma bannaana, waa inuu maxramkeedii joogaa. In badanoo ka midaba dhakhaatiir waxay kulaysaa gabadhu dee haddii maxramkeedii ama ninkeedi soo digaa xanuunkeedii ma sheeganayso, waa inay sheegd, waa cillo waahiya oo aan jirin weeye. Yacnii ninkay hogaysu ahaayeen, yacnii inay ka qariso nin ajnebiya ay u sheegtaa waa midaan bannaanayn. Dee maxramkeedu halkaa ha u fadhiiso, halkaa wixii markaa ay u sheegayso ha u sheegto, laakiin inay markaa qurfo iyo qol markaas ay wada galaan, nin ajnebiya ay la galaani ma bannaana. Tan ayada cilaajku isagu waa masalo kale, belo kaleoo laynagu ibtileeye iyadu weeye, oo ayadu markaa aan waxay ilaalinayaanba jirin, ayagoo in badanoo ka midi dee ay magac culimo sheeganayaan, haddana ruuxii dumar ahaabaa la qabanayaa oo la xafuujinayaa, oo markaa waxyaalo badan baa markaa halkaa ka taagan. Markaa dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dumarkuna meelaha noocaas ayay tegin. Haddii ay markaa ka maarmi waayaan oo ay dani ku kalifdana, waa inay maxramkooda ama ninkooda waa inay sii kaxaysaan.
Waxba gabaygiyo ila durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa,